Maalmo uun markii uu taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan uu ku guulaystay in hoos loo dhigo khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Xasan Shiikhna uu telefoon ku wada hadal siiyey, hadda waxaa soo xoogaysanaya war kale oo ku wajahan in Villa Soomaaliya ay bilowda dhaqaaqyo ciidan oo ay ku wajahaysa dhinaca Koonfur Galbeed iyo qorshe degsan oo ah in maamulkaasi laga faramurujiyo gobolka Shabeellaha Hoose, la geliyana colol hubaysan oo ciidamada xoogga dalka, iyadoo qorshaha ugu weyn aaggan loo wajahayo uu yahay in la sheego in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay qaadayso isbaarooyin yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, lana dagaalamayso kooxa argagixiso oo ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Sida ay xubno muhiima u sheegeen Gaylan Media, dowladda federaaliga ee Soomaaliya gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u xil saaray diyaarinta 3000 oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka si loo geliyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo xoogga la saaraya in la tilmaamo in deegaanada qaarkood ay ka jiraan isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya dadka deegaanka halkaasi ku wada noola, ciidanka dowladdana loogu dirayo inay kala dhex galaan lana muujiyo aag nabdeed, iyadoo la qaadayo isbaarooyin yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Sidani waa qorshaha ay Villa Soomaaliya sida tooska u sheegi doonto maalmaha soo wajahana. Laakiin ila wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya in ujeeddada ugu ballaaran ee qorshahan laga leeyahay ay tahay in ciidamada dowladda federaaliga ay si buuxda u qabsadaan gobolka Shabeellaha Hoose una maamulaan, iyadoo laga dheeraynayo in hannaanka gobolkan ay maamulkiisa wax ku yeeshaan ama ay awood ciidan ku helaan dhinaca Koonfur Galbeed, iyadoo kadibna looga tallaabi doono Baraawe oo la geyn doono cutubyo ka mid ah ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay uga hortagaan in dhinaca Koonfur Galbeed ciidan ka socda ay halkaasi ammaankiisa sugaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qorshaha kama dambaysta ee goobtan laga leeyahay waa in haddii uu fashilmo shirka madasha ee soo wajahan, Lafta Gareenna imaan waayo ama ugu yaraan dhinacyadu ku heshiin waayaan galka doorashada, ay ka dhalanayso in caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe loo qorsheeyo in lagu qabto doorasho ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ogashahay, ayna qayb ka yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee ay taageersan tahay, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ay u samaysay ballamo kala duwan oo safaaradaha reer galbeedku ay ku jiraan, ayna ku dhiirigelisay in loo baahan yahay dhinaca Koonfur Galbeed loogu isticmaalo siyaasad ahaana. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya qorshahani ka sokow waxa uu noqonayaa tallaabo ay ku cadaadiso dhinaca Lafta Gareen uguna khasabto inuu damaceeda u aqbalo oo uusan dood ka soo celin. Dhinaca Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan inay si xooggan ula socdaan iskudayada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee galkan ku wajahan, ayna ka dhalan karaan iskudaygan in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan, iyadoo ay meesha ka baxayso dadaaladii uu sameeyey maalmo ka hor taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo wada hadalsiin dhex mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareenna. Qorshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku wajahan gelidda gobolkan iyo in deegaano kala duwan oo gobolkan ciidan la geeyo, iyadoo marmarsiyaha ugu weyn yahay in la qaado jidgooyooyin yaalla, dad dagaalamayna la dhex galo, waxaan shaki lahayn inay sidaasoo kale ka dhalan doonaan hurgumooyin waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya dhinac kale u jihayn karaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh waa adag tahay inay isku caloolfiyoomaadaan, isqaataan, heshiisna ka gaaraan arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan, maadaama labada dhinacba ay si xooggan u kala shakiyeen. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ee sida dhow ula socda xiriirka labada dhinac ayaa sheegaya in Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ay aad u adag tahay inay dib dambe isku fahmaan, isla markaana is-aaminaada ay dhex marto, iyadoo labadii sano ee lasoo dhaafay labada dhinacba ay u muuqdeen kuwo si kala dabaalanayay oo qof kasta uu dhinaciisa siyaasadeed xoogga saarayay, laakiin madasha guud iyo wadajirka kor loo wada qoslayay, laakiin gudaha qolo kastaaba ay teeda gaar u tumanaysay. Tallaabada dowladdu waxaa kaloo ay xilligan soo dadejin kartaa in Koonfur Galbeed ay bannaanka u dhaqaaqdo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu weli sii wadayo dagaalkiisa bilaa ciwaanka ee ku wajahan Koonfur Galbeed. Dhinaca Lafta Gareen inay hoos u dhigaan galka doorashada, islamarkaana ay shiiqiyaan iyagoo eegaya ficilada ay Villa Soomaaliya samaynayso, waxaa loo arkaa inay ahayd istaraatiijiyad waartay oo ay raajax u noqotay xilligan dhinaca Koonfur Galbeed. Laakiin qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya siday uga dabaalan karto Koonfur Galbeed.
Ayaa la isweydiinayaa haddii gobolkan Shabeellaha Hoose ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu dhigaan, Baraawana ciidanka dowladdu ay gebi ahaanba ammaankeeda la wareegaan, dowladda federaalkuna doorasho ku qabato oo ay aqoonsato halkaasi cidda lagu doorto, dhinaca Baydhabo waxay u tahay waabaay siyaasadeed oo aysan si fudud u liqi karin. Laakiin taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh la fili karo in laftirkeedu ay guuldarro ku noqoto, ilaa ugu dambayn wakiilada caalamiga ay ku khasbi doonaan in la helo doorasho loo dhan yahay. Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya inuusan madaxweynuhu aad ugu faraxsanayn inuu sameeyo doorasho kala jaana oo goobo kala duwan ka dhacda, taasna uu aaminsan yahay inaysan xalka soo dhowaynayn, laakiin ay tahay qaniye qaniye ayaa kaa fujisa, isagoo xoogga saaraya Lafta Gareen in waxa ugu yar ee lagu cadaadin karo ay tan ka mid tahay. Sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo si xooggan qorshahan uga shaqaynaya xubno ka mid ah golaha wasiirada, haddii ay meelmar u noqoto iyaga waxay u tahay guul siyaasadeed, waa inay sii kala fogeeyaan labada dhinac ee Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Laakiin mucaaradka Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah ayaa sheegaya inay aad uga shakisan yihiin in madaxweynuhu isticmaalayo xaabo lagu weeraro Lafta Gareen laguna jilciyo, laakiin laftirkooda uusan dooq isaga aysan iyagu ahayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.